Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in dhaqaalaha iyo maaliyadda gobolka Hiiraan intaba ay u madax bannaanaayeen maamulka gobolka oo si toos u maamula.
10 maalmood systemkaas waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna martaa system. Lacagtaasna waxaa dib loogu soo celiyaa gobolka Hiiraan. 10kaas maalmood qof shaksi ah jeebkiisa kuma dhicin. Lacagtaas waxaa lagu maamulayay ciidamada iyo maamulka iyo arrimaha bulshada. Wixii soo haray waxaa haaya isku duwaha maaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle inay ogaadaan maaliyadda iyo systemka waxaa mas'uul ka ah gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo isku duwaha maaliyadda gobolka. Waxayna wakiil ugu yihiin madaxda Hirshabeelle. Awaamirta madaxda Hirshabeellean lagu fuliyaa, laakiin ma marta system maamul, waxay martaa systemka Hirshabeelle. Systemkaas Hirshabeelle dibay ugu soo celiyaan lacagtaas, dibaan loo bixiyaa. Waxaan rabnaa inay ila ogaataan arrimahaas. Dhaqaaluhu wixii soo haray lagu bixiyey meesha aan sheegay annaga hayno. Waxaan rabnaa kale qof kastoo magacaabo wuxuu u joogaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hase ahaatee qof qof u shaqeeya ma jiro, qof kasta wuxuu u shaqeeyaa systemka. Waa inuu ku qancaa systemka halkan ka jira, waa inuu ku qancaa wuxuu xaq Ilaahay asa u siiyey, wuxuu systemka xaq u siiyey. Waxaan rabnaa anagoo ka hadlaaya afka maamulka iyo afka maaliyadda gobolkan Hiiraan inaad dhaqaalaha systemka ah ku dadaashaan inuu wax idiin hagaaga, in horumar iyo barwaaqo la gaara. Waxaa filaysaan 8 bilood oo gobolkan ay madax ka ahaayeen maamulka, dhaqaalaha ayaga ay qaadayeen inay ayaga cunaan ee ayaga ay waxay rabaan ku samaystaan maahane, jid la dhisana ma jiro, horumarna ma jiro. Maadaama sidaas ay tahay, wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle iyo isku duwaha iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyaddaba lacagta la qaada waxaa la marinaa system, waxaa dib looga soo celinaa systemkii, maamulkaana ka shaqayn doona lacagtaas in lagu bixiyo isla maamulka.
Hadalkan ayaa yimid kadib markii eedeyn badan loo jeediyey mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen in dhaqaalaha laga qaado gobolka Hiiraan aysan jirin cid wax ugu qabatay. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.